Ilaah ay ku caabudaan ayaan ummad walba u samayno, Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Mansakaasoo hum ayagu naasikuuhu Ilaahay ay ku caabudayaan oo ku cibaadaysanayaan. Falaa yunaasicunnaka, yaysan kula doodin, fi lamri, amarka yaysan kugula doodin. Wadcu yeer, ilaa rabbika, rabbigaaga dadka ugu yeer, Nabi Muxamedow, innaka adigu calaa hudan, hanuun dushii baad ahaatay, hanuunkaasoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, haddii ay kula doodaan, faqul illaahu aclamu bimaa tacmaluun. Faqul waxaa tidhaa: Allaahu Ilaahay baa aclamu og, bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan Ilaahay baa og. Allaahu Ilaahay yaxkumu baynakum, dhexdiinna wuu kala xukumayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygiibu ku kala xukumayaa, kuntum aad ahaydeen, fiihi maaga, takhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Alam taclam, miyaadan ogsoonayn, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay, maa fi samaa'i, samada dhexdeeda makhluuqa ahaaday, waalardi, dhulka dhexdiisa makhluuqa ahaaday. Ina daalika midkaasu fii kitaabin, kitaab dhexdiiba u ahaaday. Ina daalika fii kitaabin, ina daalika midkaasi cala Allaahi Ilaahay dushiisa yasiirun, waa mid sahlan oo arrintaanu Ilaahay waa u fududa. Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duunillaahi, Ilaahay sokadiis, maa shay lam yunazil, Ilaahay uusan u soo dejin, bihi maaga, suldaanan, wax xujo ah, shay aan Ilaahay u soo dejin bay caabudayaan. Wamaa bay caabudayaan laysa lahum, ayaga aysan ugu sugnaanin, bihi maaga cilmun, ogaansho, waxaysan cilmi ulahayn bay caabudayaan. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u hiiliya oo u gargaarana daalimiintu ma helayaan. Wa idaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa, aayaadkeenna haddii la akriyo, lagu akriyo, bayinaatin, xaal ay aayaadkaasu yihiin kuwa cadcad, tacrifu waxaad garanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda, kafaruu gaaloobay, almunkara, munkar ayaad ka dareemaysaa, inkiraad iyo diidmo xaqa ay diidan yihiin wejigooda waxaad ka garanaysaa alinkaar bilcabuus waalkaraaha. Yakaaduuna waxay u dhowaanayaan ama sigayaan, yasduuna in ay soo boodaan, biladiina kuwii inay ku soo boodaan, yatluuna akrinayey, calayhim dushooda ku akrinayay, aayaatina aayaadkeen. Qul nabi Maxamedow waxaad tidhahdaa: afa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalikum midkiinaas? Annaaru hiya annaaru, midka ka sharka badani waa naar, naartaasoo wacadaha Allaahu Ilaahay u yaboohay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadana naarta ayaa u baas lahaatay. Yaa ayuha annaasu dadow, duriba mathalun, mithaal baa la yeelay, ee fastamicuu lahu, mathalkii iyo mithaalkii iyo mahmaayadii bal dhegaysta. Ina aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadiis, lan yakhluquu ma uumi karaan, dubaaban tusqi, walow ijtamacuu haba u kulmeen, lahu dubaabka abuuriddiisa haba isku kaalmaysteen. Wa in yaslubhum adubaabu, tisiqu haddii uu qaato shay-an, wain yaslubhum adubaabu, tisiqu haddii uu ka qaato asnaamtaa shay hadduu ka qaato, laa yastanqiduuhu kama dhacsan karaan oo kama soo ceshan karaan, minhu dubaabkii waxa weeye xaggiisa kama soo ceshan karaan shaygii. Dacuufa daalibu, midkii wax dalbaayey oo wax caabudayaa daciifay, iyo walmadluub, midka wax laga dalbaayaba. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarin, xaqa qadrihi, qadarintiisa midda runtaa oo xaqaa ma aysan qadarin. In Allaha Ilaahay laqawiyun, waa mid qawi ah, casiizun oo xukunkiisa u qaalib ah, waa qawi oo qaadir ahoon wax cajis geli karaa jirin, qaalibun laa yuqlabu. Allahu Ilaahay yasdafii wou doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan buu Ilaahay ka dooranaya. Malaa'igta Ilahay wuxuu ka dooranayaa rusul, wa min annaasi, dadka xaggoodana Ilaahay rusul buu ka dooranaya. In Allaha Ilaahay samiicun, waa mid maqal badan, basiirun oo haddana wax walba u jeeda. Yaclamu Ilaahay wuxuu ogsoon yahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii ku sugnaaday, iyo wamaa khalfahum, gadaalkooda wixii ahaadayba Ilaahay baa og. Wa ilallaahi, Rabbi xaggiisaa, turjacu lumuuru, arrimahoo dhan Ilah xaggiisaa loo celiya. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rasuul rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu caabuda, rabbakum Ilaahiina, wafcaluu sameeya, alkhayra khayrka, Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaane. Wajaahiduu fi llaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa midka dhabka ah. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay. Wamaa jacala Ilaahay ma yeelin calaykum dushiinna fi ddiini, fii amri diini, diinta amarkeedana, min xarajin, wax dhibaato ah. Millata abiikum raaca oo macnaha qaata weeye, millata abiikum aabbihiin diintiisii Ibraahiima ahaa. Nabi Moxamedow raac baa la yidhi. Millata abiikum, aabbihiin milladiisii, ama laazima milladii aabbihiin weeye Ibraahiim ahaa. Huwa Ilaahay baa samaakum almuslimiina, muslimiin idinku magacaabay, min qablu, hadda ka hor, iyo wa fii haadaa, qur-aankan dhexdiisaba. Liyakuuna arasuulu, si uu u ahaado rasuulku, shahiidan mid marakaca, calaykum dushiinna, oo watakuunuu adinkuna aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa marakaca, cala annaasi, ummadda dushooda ku marakaca. Fa aqiimuu asalaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada dhiiba, wactasimuu billaahi, Ilaahay xariggiisa ku dhaga. Huwa Ilaahay baa mawlaakum, naasirkiina ah. Fa nicma almawlaa, mid mawlo noqda oo gargaara Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Wa nicma annasiiru, mid gargaaro oo naasiro kuu gargaarana Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee min suurati Xaj ka mid ah ayuu casharkeennu caawa ka bilaabanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan waxaanu soo marnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi rasuul walba oo kaa horreeyey markii qur-aanka lagu soo dejinayo, ama macnaha rasuul kastoo kaa horreeya markii uu qur-aanka akriyo ama markii uu dadka xaqa u sheego, shaydaan baa waswaas isaguna tuura oo ummadda shaki ku abuurayay. Ilaahay waswaaska shaydaanku uu tirtiraa, xaqana Ilaahay baa sugayay. Waa soo marnay. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: waaladiina kuwii haajaruu hijroodeen fii sabiili illah, qolada Ilaahay waddadiisa ku hijrootay, taraku alawtaan waaddiyaar ibtiqaa'a mardaati illah wajaahaduu licilaa'i kalimati illah, waddankoodii bay ka hijroodeen oo ka tageen. Haajaruu fii sabiili illah, waddankoodii waa muhaajiriintii, dalkoodii bay ka tageen, Ilaahay daraaddii ayay uga tageen weeyaan. Allahu akbar. Waddankoodii bay ka tageen. Markaabay waxa weeye haajaruu fi llah huma qutiluu. Waxaa la yidhi asxaabta waxay ku dheheen nabiga Ilaahayo, qoladii jihaadka lagu dilay waan ogaanay darajadoodii, annaga waxa weeye weli ma anaan dhiman, waan nool nahay, jihaadna waan galnaa, ka warran? Huma qutiluu aw maatuu, kuwii xataa la dilay ama macnaha waxa weye iyagoo jihaadkii iyo kabacdi xataa iska dhinta, gogashooda ku dhinta iyagoo jihaadkii, ilaa qofka isagoo shahaado inuu ku dhinto niyeysan hadduu xataa dhinto wuxuu leeyahay maqaamu shuhadaa ayaa la gaarsiinayaa wey. Allahu akbar. Niyada wanaagsan ka warrama walaalayaal, waa niyo wanaagsan. Waaladiina qoladiiba uu Ilaahay leeyahay haajaruu hijroodeen fii sabiili illah, markay ka tageen Madiinay aadeen, oo huma qutiluu la dilay, oo maatuu ama iska dhinteenba, iskoodba u dhinteenba gogashooda iyagoo jooga, layarzuqannahum allahu risqan xasanaa, Ilaahay wuu irsaaqayaa risqan irsaaqid, risqaasoo xasana wanaagsan. Risquljanna waa jannada irsaaqeeda walaalayaal, waa nicmada jannada wax ka weyne badan aan la arkinin oo aad u wanaaga badan baa lagu irsaaqayaa. Wa ina allaha lahuwa khayru raasiqiin, wa ina allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda midka ugu khayrka ka badan weeye. Ilaahay baa ugu khayr badan, irsaaq la baxsho ka wanaagsan midka Ilaahay ma jiro. Ilaahay baa irsaaqaya, afdalu lmuctiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala layudkhilannahum ka bedel, Ilaahay wuxuu gelinayaa layudkhilannahum, Ilaahay geliye oo geliye, mudkhalan makaanu gelin, makaankaasoo yardawnahu ay ka raadi noqonayaan, wa huwa aljanna, makaan ay ka raadi noqonayaan buu Ilahay gelinaya. Allahu akbar. Khayru man acdaa fa inahu yarsuqu bigayri xisaab. Markaasu wuxuu gelinayaa makaana yardawnahu wahuwa aljanna alatii fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi basharin, makaan ay ka raadi noqonayaan. Wa ina allaha Ilaahay la caliimun, waa mid ogaan badan, xaliimun oo dulqaad badan.
Caliimun bidarajaati alcaamiliin, xaliimun can ciqaabihim. Ilahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala, waad mid dulqaad badan oo wax walbana Ilaahay ku cilmi leh subxaanahu wa tacaala. Daalikadan mubtada u soo qadaro, alamru dalik alladii qasasnaa calayk, amarku waa midkaas aan kaaga soo qisoonnay, waa noocaa Nabi Maxamedow. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, jaazaa min almu'miniin bimithli maa cuuqiba bihi maaga dulman min almushrikiin, qaatalahum kamaa qaataluuhu fi ashhur alxaraam, gaaladu intay u geysteen oo kale kii u geysta oo ciqaaba intii loo geysto oo kaleeto. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimithli maa cuuqiba bihi, maagii lagu ciqaabay oo kale, uma buqiya calayhi, lagu gardarsado oo lagu xadgudbo oo gardarro lagu sameeyo oo dalkiisa laga saaro, layansurannahu Allahu, Ilaahay u hiiliyee oo u hiiliyee, waa u gargaaraya Ilaahay madluumkaas. Ina Allaha Ilaahay la cafuwun, waa mid cafin badan, ghafuurun oo dembi dhaafid badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa u gargaaraya mu'miniinta. Aayadda waxaa la yidhahdaa waxay ku soo degatay qoom gaalada ka mid oo markaa waxa weeye muslimiintii la kulmeen iyadoo laba habeen ka hartay bisha Muxaram. Markaasay dhaheen ina asxaaba Muxamed yakrahuuna alqitaal fi shahri alxaraam bay dhaheen, waxamaluu calayhi. Muslimiintii warna dhaaf, warna dhaafa, bishan laguma dagaalamo. Gaaladii waa diideen ila alqitaal, faxamaluu calayhi, way isku xambaareen. Wa habata almuslimuuna wanasarahum Allahu cala almushrikiin, Ilaaha u gargaaray. Wa xasala fii anfusi almuslimiin min alqitaal fi shahri alxaraam shay-un baa la yidhi, xoogaa yaray murugoodeen. Aayaddan baa soo degotay. Qaybo kalena waa lagu tilmaamaa, si kastoo tiraaba aayaddu noocaas waa caam. Daalikadan nasrigaas weeyaan, dalika annasru xaasilun wa haabitun biana Allaha yuuliju leyla. Daalika gargaarkaas wuxuu ku yimid Ilaahay tasaruf buu leeyahay, tasaruf. Dalika xaasilun wa haabitun biana Allaha Ilaahay yuuliju leyla, habeenka inuu dhex geliyo, fi nahaari maalinka, wa yuuliju nahaara fi lleyli, habeenkana maalinkana habeenka u dhex geliya. Dhexgelinta waxaa looga jeedaa saacadaha mid baa la yaraynaya, kan kalaa la badinaya. Wa hada mushaahid malmuus fi sayf ashitaa. Wa ana Allaha Ilaahay, wa ana Allaha ayaddu weey, samiicun waa mid maqal badan, basiirun oo arkid badan, wax walba u jeedaa, laa takfa caleyhi khaafiya. Daalikadan kaleetana annasru baad u celinaysaa. Daalika gargaarkaas xaasilun wa haabitun, wuxuu ku xasiloo ku dhacay biana Allaha Ilaahay huwa Ilaahay alxaqu, Ilaahay xaq weey, huwa alilaahu alxaq. Wa ana maa yadcuuna, gaaladu waxay caabudayaan oo asnaam iyo awthaan iyo waxaa ah, min duunihi Rabbi sukadiisa, huwa maagaasu albaatilu, baatil weeyi, alladii laa yaqdiru calaa shay. Wa ana Allaha Ilaahay huwa alcaliyu, waa midka sarreeya, alkabiiru alcaali calaa kuli shay, dulcadama waalkibriyaa, falaa aclaa minhu walaa akbara minhu. Alkabiir wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa midka sarreeya oo kabiirka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, noocaa wey waa midka kabiirka aladi laa yasquru kullu shayin siwaah. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn? Ilaahay markuu sheegay awooddiisa waxaa tusinaya min ilaaji leyli wannahaar, min ilaaji alleyli fi nnahaar wannahaari fi lleyl, oo nicmadiisa nagu baraarujiyey. Atbacahu hunaa bianwaacin aakhara min aladilla min addalaa'il alkawniyati calaa qudrati illahi wa xikmatih. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn ana Allaha Ilaahay anzala min asamaa'i, samada xaggeeda inuu ka soo dejiyey. Ruuxa dhegaysanayow, awoodda Ilaahay maad aragti? Maa'an buu Ilaahay ka soo dejiyey samada. Markuu biyaha Ilaahay soo dejiyo, fa tusbixu alardu, dhulkii waxay noqonaysaa mukhdaratan, mid cagaaran bay noqonaysaa weeyaan. Dhulkii qalalnaa cagaar buu noqonaya, cagaar ay isku beddelaysaa. In Allaha Ilaahay latiifun, waa mid turid badan, dhimrin badan, khabiirun oo caalim ku ah wax walboo la samaynayo, baadinkooda ka warqaba. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: latiifun biarsaaqi cibaadihi, khabiirun bima fii quluubihim min alqunuut. Addoommadiisa ayuu turayaa, qalbigooda waxa ku suganna Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Muraadka aayaddan looga jeeda waxa weeye iqaamatu daliil calaa kamaali qudrati wa cala albacth wannushuur, faman qadara calaa hada qadara calaa icaadati alxayaati bacda almowt. Wa huwa Ilaahay ayaa noo imaan doonta. Ilahay waa midka wax nooleeya, kulli noo imaan doonta weeye.
Huwa aladii axyaakum wahuwa aladii axyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Lahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maa waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqa ku sugan, khalqan wa mulkan wa tasarufan, wa kullun muxtaajun ilaa tadbiir illah wa itqaan illah. Mid walba maamulka Ilaah u baahan yahay. Ilaaha mulkiya, Ilaaha abuuray, Ilaaha ku tasarufaya koonka oo dhan. Lahu maa fi samaawaat, makhluuqa samaawaadka ku sugan Ilaah bay u sugnaadeen, iyo wamaa fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa Ilaahay alqaniyu, waa midka qaniga ah oo wax walba ka deeqtoon oo aan makhluuqiisa u baahnayn, alxamiidu ay almaxmuudu, ee la mahdiyo oo Ilaahay loo mahadnaqo xaalad walbaba. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn? Waa nicmo kaloo la isxusuusinayo. Alcaaqil, ayuha alcaaqil, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum maa fi samaawaati maa fi lard. Ilaahay baa makhluuqa addoommada wuxuu u sakhiray, addoommadiisa wuxuu u sakhiray wax walbay u baahan yihiin: xayawaanaadka, geedaha, webiyaalka, macaadinta, doonta badda ku dul soconaysa. Samada Ilaahay baa naga celinaya dhulka inaysan ku soo dhicin, Ilaah baa awooddiisa halkaa ku celinaya. Wax kaloo tiir ah oo naga xiga oo kaa xigsanaya ma jiraan. Marka intaasoo dhan waa Ilaahay nicmadiisa. Alam tara ay alam taclam, miyaadan ogsoonayn mukhaatabow, ana Allaha Ilaahay sakhara inuu sakhiray lakum adinka maa fi samaawaat maa fi lardi, dhulka wixii ku sugan Ilaahay inuu idin sakhiray. Ana Allaha sakhara lakum maa fi lard waalfulka, Ilaahay doontiibuu idin sakhiray. Alsufuna alcadiimata almuthaqanata bialaxmaal walrijaal tasiiru fi lbaxri limasaalixikum biqudrati mashii'ati illah. Awoodda Ilah bay ku soconaysaa, xoolihiinnii bay waddaa. Ilaahay doontaas buu idin sakhiray, tajrii xaalay dureerayso fi lbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi, amarka Ilaahay bay ku soconaysaa iyo awoodda Ilaahay. Samada ayaa naga celinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa yumsiku asamaa'a, Ilaahay samada ayuu qabanayaa, an taqaca, karaahiyata an taqaca, inay soo dhacdo kohashadeedu u qabanaya, cala alardi, dhulka inay ku soo dul dhacdo ayuu Ilaahay diidaya, ilaa biidnihi, idanka Ilahay inay kusoo dhacdo mooye. Ilahay unbaa maamulka wata. In Allaha Ilaahay binnaasi, dadka, la ra'uufun, mid u turid badan weeye, raxiimun, oo u raxmad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahi axyaakum, dhulku inay soo dhacdo, samadu inay soo dhacdo, ilaa biidnihi baa layidhi. Ilaah baa celinaya ilaa idankiisa inay kusoo dhacda maahane, markuu isagu doono qiyaamada markii la gaaro. Wa huwa Ilaahay alladii waa Ilaahay axyaakum, idin nooleeyey adinkoon awal jirin, uma yumiitukum, haddana wa idin dilayaa markii ajashiinu dhammaato, uma yuxyiikum, Ilaahay waa idin soo noolaynayaa qiyaamada, lilxisaab walthawaab waalciqaab, si Ilahay laydin hor keeno. Ina alinsaana, insaanku, lakafuurun, waa mid kufrin badanoo Ilaahay nicmadiisuu diidayaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi insaankan kufriga badan almuraadu bilinsaan alkaafir, gaalka weeyaan. Aayaddanna waxaa looga jeedaa canaan gaalada la canaananayo. Waxay ka dhigan tahay isagooba Ilaahay yidhi kayfa tajcaluuna lilaahi andaadan wa tacbuduuna macahu gayrah wa huwa almustaqilu bilkhalqi waalrisqi waltasaruf. Ilaahay baa tasarufka, risiqa, abu khalqiga Ilaahay baa la kali ah. Seed marka waxa weeye andaad iyo wax la masal ah ugu samaynaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan nagu leeyahay likulli ummatin, ummad walbaba, jacalnaa, waxaanu u yeelnay, mansakan, wax ay Ilaahay ku caabuddo weeyaan. Mansak ayaanu u samaynay ummad walba weeyaan. Bal u fiirso, likulli ummatin baa la yidhi, waxba lagama reebin. Likulli ummatin jacalnaa, waxaan u yeelnay, mansakan, shariico ay Ilaahay ku caabudaan ayaanu u yeelnay. Mansak iyo mansik waa shariicatan hum ayagu naasikuuhu, ay Ilaahay ku caabudayaan oo ku cibaadaysanayaan oo ku camal falayaan. Qolo walba waa u samayn. Waxay la mid tahay aayaddii Ilaahay ou yidhi, aayaddii kaleo Ilaahay ou yidhi likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qolo walba waxaan u yeelna, Ilaahay yidhi, oo kamida ambiyadii iyo ummad walba ummadii hore kamida, wadacnaa lahum shariicatan wa mutacabadan wa minhaajan hum ayagu naasikuuhu, ay ku camal falayaan bidalika sharci. Falaa yunaasicunnaka Yaysan kula doodin oo kula doodin fil amri, yaysan kugula doodin. Waa macnaha nahyi oo bimacnaa nafyi ah. Laa yunaasicuka axadun min almushrikiin fii ma shurictu lak, sharactu lak, shayga aan kuu jideeyey yaan qof kugula doodin, adiga iyo ummadaadaba. Faqad kaanat isharaa'icu fii kulli casrin wa zamaanin, sharciyaalku zaman walba iyo muddo walbay jireen. Wa huwa nahyun yuraadu bihi nafyu. Ma banaana nabiga in lagula doodo, lianna alxaqa qad dahara bixaysu laa yasacu nisaac. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sidaas baa lagu yidhi. Tusaale ahaan, Nabi Muuse ilaa Nabi Ciise sharci baa loo yeelay inay Tawraad iskaga camal falaan. Nabiyullaahi Ciisa ilaa Nabi Moxamed Injiil, Nabi Moxamed ilaa waqti qiyaama ka dhacdo Furqaan. Qolo walba shareecaan siinay. Marka iyo muranka ha iska dhaafeen baa la yidhi, iyo doodda ay ku jiraan gaaladu. Wadcu yeer, Nabi Muxamedow, ilaa rabbika, waddada Ilaahaaga ummadda ugu yeer, ugu yeer Ilaahaaga diintiisa ugu yeer. Innaka adugu lacalaa hudan, hanuun dushii baad ahaatay, hanuunkaasoo mustaqiimin, toosan weeye. Hanuun ugu yeer cibaadada Ilaahaaga iyo shareecada alsamxati almudahara, hanuun toosan baad ku taagan tahay, dariiqin waadixin mustaqiim muusin ilaa jannaati naciim. Hadday kula murmaan marka, wain jaadaluuka, gaaladu hadday kula doodaan oo ay kula murmaan xaqa markuu caddaaday, xujadii la dul saaray kabacdi, faqul illaahu aclamu, faqul waxaa tidhaha, Nabi Muxamedow, allaahu aclamu, Ilaahay baa og, bimaa tacmaluuna, waxa aad ku camal falaysaan oo aad ku dhaqmaysaan Ilaahay baa og, sidaa ku dheh baa la yidhi. Allaahu Ilaahay baa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati fii maa shaygii kuntum. Allaahu Ilaahay baa yaxkumu baynakum, saas wey aayaddu. Allaahu Ilaahay baa yaxkumu, xukumaya, baynakum dhexdiina yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii kuntum aad haydeen fiihi maaga takhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ilaahay baa qiyaamada idinkala saaraya baa la yidhi. Mu'miniinta iyo gaalada waxay isku qabteen oo diinta amarkeeda, fayacrifuuna xiina idin alxaqa min albaatil, maalinkaasay kala ogaa doonaan. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogsoonayn, yaa Muxamed, ana Allaha Ilaahay yaclamu, inuu og yahay oo cilmi ku koobay, maa fi samaa'i, makhluuqa ku sugan samaawaadka, waalardi, iyo makhluuqa dhulka jooga, kulli inuu Ilaahay cilmi ku koobay, soo ma ogid? Ina daalika, cilmigaa, arrinkaas oo makhluuqa waxa ku sugan iyo samada dhulka waxa ku sugan, fii kitaabin buu ahaaday arrinkiisu, kitaab iyo looxulmaxfuud baa lagu qoray oo lagu sadareeyey. Ina daalika, arrinkaasu, cala Allahi, Ilaahay dushiisa, yasiirun, waa mid ku sahlan. Macnaha ina daalika, cilmigaasu, cala Allahi, Ilaahay xaggiisa, yasiirun ay sahlun, waa mid sahlan. Ilaahay cilmiba uu leeyahay, looxulmaxfuudkiinay ku koobantaha oo ku qoran tahay. Wayacbuduuna, gaaladu waxay caabudayaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadiisa, maa shay lam yunazil, aan loo soo dejin, bihi maaga suldaanan wax xujo ah. Gaaladu waxay caabudayaan asnaam laa tanfac walaa tasmac, oon wax xujaa loo soo dejin. Macnaha in la caabudo sharci sheegay ma jiro weeyi. Wamaa laysa lahum, gaalada uma sugnaanin, bihi maagaa ay caabudayaan iyo asnaamtaa ay raacayaan wax cilmi oo ay ku raaceen uma sugnaanin xagga caqliga, taqliid aabbayaalkoodii bisay ku raaceen. Maa lahum wamaa laysa lahum bihi cilmun, wax cilmi ah oo ay ku raaceen ma haystaan. Wamaa lildaalimiina, dhaalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, mid u gargaara, u hiiliya, cadaabta Ilaahay ka reebana ma helayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, intaas waxaa dheer, gaalada markii Qur-aanka lagu akriyo oo xujadii madaxa ka garaacaysay oo waaxidnimada Rabbi tusinaysay ay arkaan, wejigooda aad buu u kohonayaa, waxayba u dhowaanayaanba qofka Qur-aanka ku akrinaya inay ku soo boodaan oo ku dhegaan bay u dhowaanayaan. Laakiin waxaad u tidhaahdaa nacaybka aad Qur-aanka iyo xaqa u qabtaan wax ka sii daran oo ka shar badan inay idinka dambaydo ma idin sheega. Hal ukhbirukum bima huwa aswa'u aw ashnacu min takwiifikum lilmu'miniin wa badshikum bih. Naarta jahannamo iyo cadaabkeeda arrintan ka daran oo idiin dambaysa. Wa idaa tutlaa, haddii la akriyo, calayhim, gaalada dushooda, aayaatuna, aayaadkeenna haddii lagu akriyo, bayinaatin xaal ay yihiin buu Ilahay yidhi kuwa cadcad, tacrifu, waxaad oqoonsane, Fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda, kafaruu gaaloobay, almunkara, munkar baad ka dareemaysaa weeyaan, kohasho. Almunkara inkiraad weey, diidmo. Yakaaduuna waxay sigayaan, yasduuna in ay boodaan, biladiina qoladii inay ku soo boodaan, yatluuna akrinayay, calayhim dushooda, qolada qur-aanka ku akrinaya in ay ku soo boodaan ayba ku siganayaanba, saasay ku dhowaanayaan. Qul waxaad u tiraa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam: afa unabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bisharin wax ka shar badan, min daalikum, midkiinaas wax ka shar badan ma idiin sheegaa? Arrintaa wax ka sii daran oo dhibkaas saad muslimiinta u cabsi gelaysaan idinkaga daran, ama nacaybka aad u qabtaan qur-aanka idinkaga daran, annaaru waa naarta Ilahay waxaa idinkaga daran, naar Ilaah baa idiin dambaysa. Wacaddaha Allahu, Ilaahay baa naartaa yaboohay oo in aad gelaysaan Ilaahay baa idin yaboohay subxaanahu wa tacaala. Wacadaha Allaahu, Ilaahay baa naarta yaboohay, aladiina qoladiiba u yaboohay, kafaruu gaaloobay, in ay naartaa gelayaan buu Ilaahay u ballan qaaday. Wa bi'sa almasiiru, meel la ahaadana naarta ayaa u baas lahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: yaa ayuhannaasu, dadow, waa gaaladii reer Mako, duriba mathalun, mithaal iyo macnaha tusaale ayaa la sameeyey iyo mahmaayo, ee fastamicuu lahu, mathalka dhegaysta. Shayga gaaladu ay caabudayaan, asnaamta xum ay caabudayaana mithaal loo sameeyey, bal dhegaysta. Ina aladiina midkii tadcuuna aada caabudaysaan waa asnaamtee, min duuni illaahi, rabbi sokadiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dhubaaban, tisxi ma abuuri karaan, xataa tisxi ma abuuri karaan. Adduunka waxaa joogo dhan hadday isku yimaadiin, tusqiga kaliya naf sooma geli karaan. Bal fiiriya walaalayaal, naf sooma geli karaan weeyaan, hal xabo oo macnaha misagaa sooma saari karaan. Walaw ijtamacuu, haba u kulmeen, lahu dubaabka abuuriddiisa, kulligoodba ha iskugu habar wacdeen, meel walba adduunka ay ka joogaane, ma abuuri karaan, naf sooma geli karaan. Haddii waxaa la yidhi asnaamta barafuun iyo zacfaraan iyo waxyaabo carcarfaaya ay ku dhoobdhoobaan. Marka ashyaadaa lagu dhoobdhoobay, wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Cabbaas, asnaamtay caabudaane waxay ku dhoobaan zacfaraan, madaxoodana malab bay marmariyaan. Markaasi waxay ku xidhaan baa la yidhi albaabada guriga ay macnaha surtaan. Tisxi baa marka dariishada ka soo gelaya, markaasu waxay ku dhedhejiyeen oo dhan oo ka leefleefanaya, waa ka dhammaysanaya. Jawhar bay ku sharxaan nuucyadeeda, barafuunay ku dhedhejiyaan. Markaaba waxa weeye mararka qaar zacfaraankii baa ka dhacaya, shimbir baa imaanaya, way iska qaadanaya, ama tisxi baa iska qaadanaya. Sanamkan marka ay caabudayaanu ma haddii uu tisxi ka qaato shaygii la dul saaray oo dushiisa lagu dhoodhoobay, xataa iskama celi karo oo yac iskama dhihi karo oo kama ceshan karo. Bal fiiri tabadarradiis. Marka shaygan aad caabudaysaan oo Ilaah u taqaaniin waa nuuca, adinkuna waxbaad ka raadinaysaan inuu cadaab idinka badbaadiyo, inuu jannada Ilaah idin gaarsiiyo, waxbaad ka sugaysaan. Midka wax caabudaya waa daciif, midka la caabudayana waa daciif. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, asnaamtii bal fiiri sida looga hadlay. Yaa ayuha annaasu, dadow, duriba waxaa la yeelay mathalun, mithaal, ee fastamicuu lahu, dhegaysta. Ina aladiina kuwii tadcuuna aada caabudaysaan min duuni illaahi, rabbi sokadiisa, lan yakhluquu, ma abuuri karaan, dubaaban, tisxi ma abuuri karaan. Walow ijtamacuu, haba u kulmeen, lahu dubaabkaa haba iskugu yimaadeen. Wa in yaslubhum adubaabu, tisxiyaalku haddii ay qaataan, daqsigu haddii uu shay ka qaato oo macnaha waxa weeye uu markaa ka dafo barafuunkii iyo waxyaabihii sacfaraankii lagu dhoobdhoobay, shay an hadday ka qaataan, laa yastanqiduu, ma soo ceshan karaan, ma soo reeban karaan, ma soo dhacsan karaan, hu shaygii minhu dubaabka kama soo ceshan karaan. Dacufa aaalibu, midkii wax dalbaayey, dacufa aaalibu, midkii wax dalbaayey wax caabudayey waa daciif, midkii sanamka wax ka dalbaayey iyo walmadluubu, midkii wax laga dalbaayo sanamkii ah, fa kullun minhumaa xaqiirun daciif. Maa qadarullah, nimanka sidaa yeelay Oo Ilaahay ku been abuurto gaalada ah. Ilaahay walaalayaal ma ii qadarin, xurmada Ilaahay ma aqoonsan, Ilaahay sifada uu mutaysto, awoodda uu leeyahay, sharaftiisa meel bay uga dhaceen. Maa qadarullaha, Ilaahay ma aysan qadarin xaqa qadrihi, sharaftiisa qadartiisa midda dhabta ah. Maa cadamuuhu xaqa tacdiimihi xaysu jacaluu lasnaama shurakaa'a lilqawiyi alcasiis. Ilaaha qawiga ah ay la simeen, ay sanam xun la simeen oon tisi iska celi karin. Marka nimankaasu Ilaahay ma qadarin. Maa qadarullaha, Ilaahay ma qadarin xaqa qadrihi, qadartiisa midda runta oo dhabta ah ma aysan qadarin. In Allaha Ilaahay laqawiyun, waa mid awood badan, casiizun oo xukunkiisa u qaaliba. Wax cajis geli karaa ma jiraan, wax ka qaalib noqon karaa ma jiraan. See loo simayaa bayna alqawiyi alcasiis waalcaajis alxaqiir? Wax la simo maba ahanba. In Allaha ilaah Allahu Ilaahay yasdafii min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda wuxuu ka doortaa rusulan, rusul buu Ilaahay ka dooranaya malaa'igta si ay u noqdaan wusadaa'a litabliiqi alwaxyi ilaa ambiyaa'ihi. Waxaa la doortay malaa'igta xaggeeda sida Jibriil, Casraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, ru'asaa'u lmalaa'ika kuwaa la yidhaahdaa. Wa min annaasi, ummadda xaggoodan Ilahay wuxuu ka dooranayaa dad oo rusulahoo la diro oo dadka diinta gaarsiiya, sida Nabiyullaahi Moxamed iyo ambiyada Ilaahay oo kaleeto. Ayaddan waxaa ku sugan dadka inkiray rasuulka ee basharka rasuul lagama dooro karo oo basharka rasuul lagama soo saari karo gaaladii dhaheen baa lagu radinayaa baa la yidhi. Ilaahay baa ka doorta subxaanahu wa tacaala. Gaaladu Ilaahay waxaa la yidhi meeldhicidday uga dhaceen waxaa ka mid a baa la yidhi, masalan gaal la yidhaahdo maalin maalmaha ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, gaal la yidhaahdo Malik ibnu Abi Sayf oo yahuudda caalimiinteeda ka mida iyo ru'aasadooda, oo wuxuu ku yidhi nabigeennu: "Tawraad ma ku aragtay Ilaahay caalimka cayilan oo dembiga badan Ilaahay baa neceb?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam," buu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi: "Anta xabrun samiinun, adigu waxaa tahay nin caalimkii yahuudeed oo cayilan." Qoomkii oo dhan baa qoslay. Maalik baa gaalkiia wuxuu fiiriyey Sayid Cumar, markaasu wuxuu yidhi: "Maa anzala Allahu calaa basharin min shay, Ilaahay bini aadam waxba kuma soo dejin." Ama waxaa la yidhi waxay ahayd soo sababta ay ku soo degootay waxay ahayd baa la yidhi oo ay ku timid waxay ahayd baa la yidhi maa qadaru wamaa qadarullah xaqa qadrihida waxay ahayd baa la yidhi nimanka yahuudda ah gaalada ah waxay dhaheen Ilaahay markuu yidhi: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan", yahuudda waxay dhaheen baa la yidhi: "Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniye ayaana, Ilaahay amaaha u baahan yahay," dheheen. Ama waxay ku soo degotay yahuudda waxay dhaheen baa la yidhi Ilaahay wuxuu abuuray samaawaadka maalin Axada, dhulkana Isniin, buurahana yooma thulathaa, caleenta iyo geedahana yooma alarbacaa, washamsa waalqamara, dayaxa iyo qoraxdana maalin Khamiis, Nebi Aadam iyo Xawaana yowmuljumca la abuuray. Uma istawaa calaa dahrihi bay dhaheen, wa wadaca ixdaa rijlayhi cala alukhraa. Waa been abuurad. Ilaahay baa marka waxa weeye ayaa meel jiiftay oo istiraaxaystay. Nabigu markaasuu inta carooday calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay wuxuu soo dejiyey: Wamaa qadarullaha, maa qadarullaha xaqa qadrihi. Ilaa Ilaahay bay macnaha meel uga dhaceene aayaddan baa soo degotay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Allahu Ilaahay yasdafii wuu doortaa min almalaa'ikati rusulan wa min annaas, dadka xaggoodana Ilahay wuxuu ka dooranayaa rusul buu ka dooranaya. Gaaladu markay dhaheen: "A unzila calayhi dikru min baynina", aayaddaana soo degootaa la yidhi. In Allaha Ilaahay samiicun waa mid maqal badan, basiirun haddana Ilaahay waa mid u jeeda wixii la samaynayo weeyaan. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, hortooda wixii ahaaday, wamaa khalfahum, gadaalkooda wixii ahaaday, maa qadamuu wamaa khalafuu wamaa camiluu wamaa caamiluuna bacd. Wa ilallahi Ilaahay xaggiisa turjacu lumuuru, arrimaha oo dhan xagga Rabbi baa loo celiya, umuurta dhan xagga Ilaah baa loo celinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Ilaah iyo rasuul rumeeyeeno. Qolada Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala rumeeyey baa lala hadlayaa. Irkacuu, rukuuca, oo rukuucda waxaa looga jeedaa salaadii oo dhan. Salluu lirabbikum khaashiciina. Wa inamaa cabara can asalaati bilrukuuc waasujuud liannahumaa ashrafu arkaani asalaat. Irkacuu, rukuuca, wasjuduu, sujuuda.
Wacbuduu rabbakum, ilaahayna caabuda. Dadka ilaah iyo rasuul rumeeyo rukuucoo tukada oo sujuuddii iyo rukuucdii la imaada, ilaahaynana caabuda, ilaahaynana caabuda. Wafcalu lkhayra, khayrka sameeya. Ilaahay waxaad ugu dhowaataan oo min anwaaci alkhayr, sida qaraabada la xiriiriyo, agoontoo la xiriiriyo, salaatuleilkoo la tukado, dadka dhama hurdaya. Lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan, litafuuzuu wa tadfaruu binacami alaakhira. Wajaahiduu, jihaada buu Ilaahay leeyahay, fillaahi, Ilaahay daraaddii. Jaahiduu biamwaalikum wa anfusikum liiclaa'i kalimati illah, xaqa aljihaad, oo naftiinna iyo maalkiinaba ku bixiya diinta Ilaahay difaaceeda. Wajaahiduu fillaahi, Ilaahay dartii u jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa midka dhabka ah jihaada. Huwa Ilaahay baa ijtabaakum, Ilaahay baa idin doortay muslimiinay, ummadahoo dhan buu idinka doortay, diintiisa inaad u gargaartaan buu idin doortay. Sharaf midda ugu kamilsan, sharci midka ugu kamilsan buu idin siiyey, rasuul midka ugu karaamo badan oo uu idiin soo dejiyey waa ummatulmuxamadiya. Wamaa jacala calaykum, Ilaahay dushiina ma yeelin, fi ddiini, fii amri diini, diinta amarkeedana, min xarajin, wax dhib ah oo cidhiiri ah dushiina Ilaahay kama yeelin. Diinta amarkeeda Ilaahay wax cidhiiri ah idinkagama dhigin oo mashaqo ah, idinkuma kallifin waxaadnan awoodin. Bal hiya alxanafiyatu samxa, alxaniifatu samxa, waa midii toosneed oo haddana cafiska badneed. Waa diintii Nabiyullaahi Ibraahim oo aabbihiin milladiisa ahayd calayhi salaam. Millata abiikum weeyaan, millata abiikum, ittabicuu raaca, millata abiikum, aabbihiin diintiisii raaca, aabbihiin diintiisa raaca. Ilaahay diinta, wamaa jacala calaykum fi ddiini, fii amri diin, min xarajin, Ilaahay wax dhib ah oo cidhiiri ah diinta idinkagama yeelin. Waxaa looga jeedaa baa la yidhi, Ilaahay baa idiin sahlay markaad musaafir noqotaan salaaddii in la iska gaabiyo, in la booraysto haddii biyo la waayo, naftu hadday ku qabato meytadii la cunayay, haddii soonka aadan awoodin ood musaafir tahay la iska afuro, ama haddaad jiran tahay, ama haddaad musaafir tahay, gabadha hadday macnaha ay tabar u haynin oo xaamilo ay tahay awoodi weydo ama ilma nuujinayso. Waa diin marka waxa weeye samxe ah oo cafis badan. Laakiin waxaa la yidhi qofkii ku toosnaada Ilaahay baa u fududeeyey. Amaa ruuxii tuugga noqday iyo qofka xuduudda laga oofinayo iyo qofka xadka laga oofinayo, hadda ayagaa isku adkeeyee Ilaahay kuma adkaynin. Xuduuddii ay galeen oo iyaga lagu dahirayo baa laga oofinaya, kuwa ayaga dunuubtay galeen baa xadkoodii laga oofinaya. Millata abiikum, ittabicuu millata abiikum, aabbihiin diintiisi iyo milladiisii raaca Ibraahiima ahaa. Huwa Ilaahay baa sammaakum lmuslimiina, Ilaahay baa idinku magacaabay muslimiin min qablu, qabla hada alkitaab, kitaabkan ka hor Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay. Waxaa looga jeedaa Ilaahay baa muslimiin idinku magacaabay min qablu, qabla hada alkitaab, qur-aankan hortii ayuu Ilaahay kutubihii qadiimka ahaa oo hore ayaa magacaan laydinku sii magacaabay. Samaakum almuslimiina fi lkutubi alqadiima. Iyo waxa weeye wa fii haadaa, qur'aankan dhexdiisa oo Ilaahay muslimiin idinku magacaabay. Allahu akbar. Ilaahay baa islaamka iyo diinta idinkaga raadi noqday. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kutubihii lasoo dhaafay oo dhan iyo qur'aankaba idinku fadilo oo qaymihiina ku tilmaamay, oo magacan karaamada badan oo islaamka ah Ilaahay baa idinku magacaabay liajli shahaadati almadkuura, si aad qiyaamada u noqotaan rasuulkiinu mid idinku dul mara kaca, adinkuna ummadaha oo dhan baad qiyaamada ku mara kacaysaan. Markaasi waxay ummaduhu odhan doonaan baa la yidhi, sida qowmu Nuux oo kaleeto, maxay noogu marakacayaan? Maba aanan is arkin, maba aysan nala kulmin, isku waktiba ma aanan ahayn, ay dhihi doonaan baa la yidhi, waktiba iskuma aanan ahayn. Falimaa khasakum bi hadihi alkaraama facbuduuhu walaa taruduu takaaliifahu. Huwa Ilaahay baa samaakum almuslimiina, muslimiin idinku magacaabay, min qablu, qabla hada, qabla alqur'aan, qur-aankeenaan horti ayuu Ilaahay muslimiin idinku magacaabay, qabla hada alkitaab iyo wa fii haadaa, qur-aankan dhexdiisaba. Waradiitu lakum alislaama diinan, Ilaahay diintaan diin ahayn hadda raadiba noogama aha.
Liyakuuna arasuulu, si rasuulku uu u ahaado, shahiidan mid marakaca calaykum dushiina, oo watakuunuu adinkuna aad u ahaataan shuhadaa'a kuwa marakaca cala annaasi ummadda kale ku marakaca, oo Ilaahay rususheedu inay xaqa gaarsiiday baad ummadaha uga marakacaysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fa aqiimu asalaata, salaadda Ilaahay ooga, wa aatu zakaata, zakadana dhiiba, zakada bixiya. Ilaahay baa martabada idiin doortay, Ilaahay ku shukriya, salaada guta, sakadana iska bixiya. Wactasimuu billaahi, Ilaahay xariggiisa ku dhega oo ku kalsoonaada umuurtiinna oo dhan. Huwa Ilaahay mawlaakum, naasirkiinni weeye, waa mawlihiinna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa nicma almawlaa wa nicma annasiiru, Ilaahay waa gargaarihiinni. Fa nicma almawlaa, mid gargaaro oo mawlo noqda oo idiin gargaara Ilaahay baa u nicmo lahaaday. Wa nicma annasiiru, mid gargaara oo naasiraho idiin kaalmeeyana Ilaahay baa u nicmo leh. Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Fa nicma almawlaa, mid gargaara midka ugu nicmo badan waa Ilaahay. Wa nicma annasiiru, mid gargaara oo idiin hiiliya midka ugu nicmo badan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naasirkeenna ah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday, walaalayaal, suuradda la yidhaha suuratu alxaj. Ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahay kuwa xajka taga acmaashiisa soo guta Ilahay ha naga dhigo. Ilaahay gargaarkiisa Rabbi hana siiyo. Qur-aanka suuradaha noo marakacaya maalinta qiyaamo oo xaqa nooga marakaca oo Ilaahay uu nagu cafiyo oo noo shafaaco qaadana Ilaahay ha noogu daro. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.